Maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya kulan casho sharafa ugu sameeyey wafdi ballaaran oo ka socda wadanka Eritrea, islamarkaana warkacay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Wariyaheena Sayni Maxamed Aadan ayaa warbixinta warkan Muqdisho inooga soo dirtay.
Kan cashada uu soo qaban qaabiyey maamulka gobolka Banaadir ayaa loo sameeyey wafdigu uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Eritrea. Kulanka waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, qaar ka mid ah golaha wasiirada, labada gole ee xildhibaanada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uuna ka warbixiyey muhiimadda ay u soo dhaweeyeen wafdigu uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea.
Waxaa sharaf u ah in caawa halkan aad nagala soo qayb gashaan casho sharaftan oo aan ugu dan lahayn in aan tusno martida sharafta leh ee labadan cashaba joogtay magaalada Muqdisho. Cusmaan Saalax Maxamed waa rugcadaa, waa nin arrimaha Soomaaliya aada u yaqaan, halkanna horay u yimid. Labada casho uu joogayna uu arkay sida Soomaaliya ee horumar u gaaraysa maalin walba iyo sida Soomaaliya mar walba uga go-an tahay in deegaanka Geeska Afrika uu noqdo mid nabada, dhammaan dalalka deganna ay ku nool yihiin nabad iyo barbaar iyo barwaaqo.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Eritrea iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad.
Injineer Yariisow oo cashadan quruxda badan inoo diyaariyey, isaga iyo kooxda la shaqaysay oo barnaamijkan quruxda badan isku soo duway iyo fanaaniinta, waxaan aada ugaga mahadnaqaynaa xafladan quruxda badan iyo martiqaadkan inoo sameeyeen.
Arranged by what you call the municipality, the mayor of
Ugu dambeyntii waxaa hadal ka qaatay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxa uuna sheegay in xiriirka ka dhexeeya Eritrea iyo Soomaaliya uu wanaagsan yahay, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya ay xoojinayso xiriirkaasi.
Eritrea waxaan aaminsanahay tahayna dal daacad ah oo taageerada ay la siinayaan iyo walaaltinimadooda ay niyad ka tahay, daacadna ka tahay, ujeeddo qarsoonna aan ka lahayn. Xidhiirka waa inaynu sii adkaynaa. Si fiican baa wafdigeenna ay u soo dhoweeyeen, innagana sidii si leeg baynu wafdigeenna, wafdiga Eritrea u soo dhoweynay.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.